Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warka ugu dambeeyay kubadda cagtanu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub ee Euro. Waliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaarihii xalay laga ciyaaray Yurub iyo waxyaabaha laga yiri caawa diiqyarka qolyihii baa ciyaaraya ciyaari jiray. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsigu ciyaartooga Chelsea oo qarka u saaran la wareegida ciyaartooga Erling Haaland, ha waliba Ramos iyo macsalaameyntiisa maanta, kabtanimada Real Madrid oo muddo dheer kadib isbedel weyn ku dhacayo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Messi. Xitaa madaxweynaha Barca xitaa wuu cabsanaya, wuxuu ka cabsanaya isagana sidii Ramos oo kale ku dhacday inuu isagana u baxo Messi, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe-ka noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Waa tahay saaxiibayaalo, bal maalin wanaagsan baan leeyahay. Bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa ee maalinimo caawana iyo galabta Euro ayaa jiri doona, waxaana jiri doona ciyaaro xiiso badan oo tartanka European, wadamada Yurub ayaa jiri doona. Denmark iyo Belgium ayaa furi doona ciyaarta ugu horeysa. No, Ukraine iyo Macedonia ay tahay ciyaarta ugu horeysa wax furi doona, waana haysuna soo geli doonta ciyaarta tan 4ta galabnimo. Sidoo si lamidana Denmark iyo Belgium ayaa soo geli doona caawa 7da fiidnimo. Si lamid ah waxay noqon doontaa ciyaar kale Netherland iyo Austria inuu caawa ciyaari doono 10ka habeenimo, kadib markii Talyaanigu xalay soo gudbay laba ciyaar bis uu guuleystay kadib. Si lamid ah wadamada macaawo kulankoodii labaad ama ilaa galabta kulankoodii labaad guuleysta ayaa ina usoo gudbi doona wareegga 16ka. Xalay mara cadee Talyaani fajiste saddex gool uu ku badiyay buu kusoo gudbay ciyaaraha Euro wareegga 16ka, waxaanu ahaa wadankii ugu horeeyey ee usoo gudba buu ahaa ciyaaraha kubadda cagta Euro ee wareegiisa 16ka. Marka Denmark iyo Belgiumka runtii waxaa si weyn loogu maamuusi doonaa ninka lagu magacaabo Christian Eriksen, iyadoo ciyaarta la joojin doono oo loo sacabtumi doono ciyaartooga Christian Eriksen. Marka ciyaartaas sida kaabay noqon doontaa, halka Holland iyo Austria ay mataqaanaa ninkii kabtanka kooxdaas xulka wadanka Wijnaldum isaga uu ilaa hadda wata rikoorka fantastiga, haddii ciyaaru isaga gool ka dhaliyo xulkiisu marna lagama badiyo. Holland ayaa badisay 18 ka mid a 19kii jeer ee Wijnaldum uu gool u dhalinayo wadankan. Marka marba hadduu ninkan uu gool dhaliyo, wadankan lagama badiyo, yani waa betiga wadankan uu haysta weeyaan ama nasiibka. Waliba Holland ama wadanka Netherlands ayaa badinayay lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay uu la ciyaaray Austria. Baryahan reer Barcelona Depay bay aad u daawanayaan, kaasoo mataqaana ciyaartooy Barcelona noqon doona. Waliba Depay wuxuu sheegay xalay in yani taageerayaasha Barcelona ay tahay inaysan gacalka iska boobin, yani wuxuu isdejiya, heshiiskan goordhow baa lagu dhawaaqi doonaa, iyo gacalka iska boobin uu yiri, micnaha ha dharirna uu yiri, micnaha waa idin imaanayay. Haddaba marka baryahan Barsho ciyaarto dadkoodu inta badan banoonigo daawada, marka hore waxay ku raaxaysan jireen ninka la yiraahdo Frenkie de Jong bay daawan jireen, laakiin hadda saxiixooda cusub ayay daawanayaan. Depayna wuxuu rabaa baryahan taageerayaasha Barcelona inuu sii shukaansado buu doonaya ka hor intaanu imaanin Camp Nou oo iska gada buu doonaya. Baryahan boorku iska jafayo, aad buu khatar badan yahay. Habeen dhaweyd laakiin waxay markii ugu horeysay Depay aanu ciyaar gool lalin. Depay ayaa ku guuldaraystay habeen dhaweyd inuu gool laliyo ama uu caawiyo markii ugu horeysay toddoba ciyaarood kadib. Marka pressure bay soo saareen baan reer Barcelona dhaladu ag fadhiistay iyagoo dhahaya "Depay aan daawanaynaa, Depay, Depay, Depay" iyagoo dhahaya, ninkana waa ka guurdi baan malaynaya. Ya Barcelona mugtahay waa kaaye runtii caawana odag waa la sugayaa Memphis. Marka Barcelona baryahan inta odag u imaan bay daawanayaan. Marka waa kaayo ciyaaraha caawa laga ciyaaray weeyaan. Diiqyeerkana waxaan arkayaa inay ciyaarayaan yacni xilli dambe, waqti kale bedelkana waxaa lagu wadaa caawa inay ciyaaraan saqda dhexe Brazil iyo Peru. Waadna taqaanaan xilliga kanu nimanka kale ay ciyaarayaan, waa saddexda saqda dhexe bay ciyaarayaan Brazil. Marka iyaguna qudhoodu caawa hadday guuleystaan warkoodu waa cadaan, aad bay ugu dhawaanayaan wareega xiga. Marka waa kaayo kolley iyana Peru bay la ciyaarayaan saddexda saqda dhexe. Marka ciyaaraha ka ayaa noqon doona ciyaaraha jira. Fajista xalay Talyaaniga waa kaayo guulaystay. Xalay baan wax badan ka yiri diiqyeerka Talyaaniga oon ka sheekeeyey, wax badan ma eegayo warkii kaliibsi waan aadi doonaa. Laakiin Italia markii ugu dambeysay guuldare ay kasoo gaarto ciyaaruhu waxay ahayd September 2018, markaasna xulka Portugal ayaa ka badiyey. Hadda iminka Talyaaniga wuxuu marayaa tan iyo guuldaradii Portugal kasoo gaartay 2018, Italia wuxuu marayaa 29 ciyaarood oo unbeaten. Weliba markii ugu dambeysay Talyaani in gool laga dhaliyaa waxay 2020kii, maxaa dhahayay, October, waxaana ka dhaliyay xulka Holland. Tani markaasu 10 ciyaarood ayuu Talyaanigu wax gool aan laga dhalin, isagoo dhaliyay 31 gool. Marka Talyaanigu baryahan waa kacsan yahay. Xalay ka hor mar dhicin in mataqaana Locatelli uu gool badan u dhaliyay wadanka Talyaaniga. Locatelli ayaa kaliya hal gool u dhaliyay wadanka Talyaaniga 11 ciyaarood oo wadankan u ciyaaray, balse xalay waxayd markii ugu horeysay uu laba gool u dhaliyo, waxaan wadankiisa u gudbiyay wareega 16ka ee knockout stage-ka. Marka waxaan xalli loo doortay xataa Locatelli xidiga ugu fiican ee garoonka. Baryahan Locatelli aad baa kooxu u raadinaya Yurub, aad isaguna aad buu isu gadayaa, oo Juventus iyo Arsenal iyo Milan, waa Milan isagu usoo ciyaari jiray, oo Real Madrid xataa way raadinaysaa. Midda kale Gianluca Donnarumma ayaa goolhaya khatar badan kusoo baxay labadiisii ciyaar ugu horeeyay.
Waa uu shabaqiisa ilaashtay oo aan gool laga dhalin Talyaaniga. Waa ninka hadda Milan ka tagaya, PSG u socda la leeyahay. Haddaba Donnarumma inta kulan uu shabaqiisa ilaashtay laba jeer ayaa ka badan inta uu save sameeyo hal jeer. Yacni banooni badan ba laguma soo turin ninkan oo hal save bis ayuu sameeyey, save badbaadin buu sameeyey. Waxaa ka badan shabaqiisa ilaashtay oo laba jeer. Yacni culays badan ma soo gaarayo, micnuhu Talyaanigu difaacoodu baa shub ahoo la xiraya, laakiin ninkii difaacu xirayay xalay waa dhaawacmay. Laakiin saas oo tahay Talyaanigu wuu isbixiyey oo Giorgio Chiellini ayaa xalay dhaawacu soo gaaray oo la bedelay. Haddaba xulka Mancini maanta ayay jawaab ka heli doonaan oo ku aadan ninka kan dhaawiciisa. Odagan dhaawac baa wareeray mooyaane, anu wataan idin lahaa maalin waa ku ducaysta Talyaaniga inaanu Chiellini iyo Bonucci ka dhaawacmin. Waa labada nin ay difaaca Talyaanigu ku nool yahay weeyaan. Kolley marka ninkan maanta baa xaaladiisa la ogaan doonaa kadib xalay dhaawac ciyaarta looga saaray inuu dhaawiciisu khatar yahay in kale. Intaa waa xulalkiiye, bal haddaanu aadno wararkii kubadda cagta ciyaaraha maanta waxay tahay macsalaameynta ciyaartooyga lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa maanta macsalaameynaya Real Madrid oo kulan macsalaameyn baa loo sameyn doona, yacni shir jaraa'id oo lagu macsalaameynaya ayaa maanta ka dhici doona Spain. Ramos xalay warshoog ayaa soo dhacay kaasoo sheegaya 16 sano kadib Real Madrid inay xaqiijisay xalay inuu kooxda ka baxayo ninkan Sergio Ramos oo kooxda kusoo biray sanadii 2005-tii. Sidee baad nin Ramos oo kaloo legend ah albaabkood ugu tilmaami kartaa, dhihi kartaa bax ar baraysaa, ar madaxweynaha Real Madrid baraysaa? War waa ninkii Ronaldo baxa yiri, iska dhaaf Ramos. Marka Ramos naxariis sidaa buu kooxda Madrid ay mataqaana ku macsalaamaysay maanta. Marka waxay tahay maalinta yacni la macsalaamaynayo Sergio Ramos oo shir jaraa'id baa lagu soo bandhigi doonaa. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Runtii Ramos ayaa marka sidaas ugu ciyaaray kulinkii ugu dambeeyay Blancos. Mar buu wuxuu yiri sanadii 2009-kii xataa Real Madrid waxaan ugu ciyaarayaa free buu yiri. Markaas wuxuu muujinaya ama dareensiinayay Madrid jaceylka iyagu hayay darteed. Hadda xitaa jecel uu hayay oo wuxuu yani isku dayay inuu Madrid sii joogo oo heshiiska ay ka siixaan, laakiin iyaga ayaa diidan heshiiska siixaan. Waxay leeyihin waa yeel baa tahay, sanado badan ma noo ciyaari kartid. Marka odagu sidaa bay ku dirayaan. Marka marba jaceylku qabo Madrid mar buu cadeeyo, uu yiri xataa Madrid free baan ugu ciyaaraya. Hadda iyagu free buu ugu tagayaa, ma rabaan inay heshiis ka saxiixaan. Marka Ramos waxa weeyaan aad buu isu calol xumeynaya kolba. Maanta waxa weeyaan kooxda uu 16 sano usoo dagaalamayay ayaa jidka tusinaysa, waana kooxdii iyagoo Champions League laga qaadi rabo daqiiqadii 90aad intuu yimaaday goolka dhaliyay. Runtii hadda waxaa la isweydiinaya halka uu aadi doono Sergio Ramos 16 sano kadib markuu Madrid ka baxay. Kolley PSG waa kooxay doondoonaysa, labada Manchester waa doondoonayaan, Chelsea qudheedu waa raadinayaan, MLS waa laga raadinayaa. Kolley kooxdii show ku qaada Ramos nin weyn bay heshay runtii oo ninkii Ramos hela wala ciyaaryahan buu helay. Marka waa kaayo, waa ninka u dhaliyay kooxdan 101 gool, 671 ciyaar uu ciyaaray kooxda 16 sano kadibna halkaa buu faaruujiyay. Haddaba ka tegitaanka Real Madrid ee Ramos, Marcelo ayaa noqon doona ninkii ugu horeeyay ajnabi oo kabtan u noqda Real Madrid tan iyo 1904-tii. Ma dhicin nin ajaanib ah in Real Madrid kabtan u noqdo, waa wax aanu dhicin marnaba. Ya haddaba kabtanka Spain ama kabtanka Real Madrid oo nin Spain maadaama uu kooxda ka baxayo, waxaa kooxda la wareegi doona Marcelo qabashada kabtanimo, maadaama isagu waqti dheer uu soo joogay yani kooxda Real Madrid. Marka waxay noqon doontaa markii ugu horeysay nin ajaaniba uu noqon doono kabtanka ugu horeeya Real Madrid, yani nin isaga ka horey malaha hadduu Ramos baxo tan iyo waqtiga kaabaan ku leeyahay 1904-tii. Haddaba caada dhaqameed ayaa jiray oo kasoo jiray Real Madrid tan iyo waqtigii kooxda la aasaasay, oo waxa weeyaan in kabtanka koowaad uu ahaado nin Isbaner ah. Haddaba dhaqankaasu ayuu mar isku dayay Jose Mourinho inuu meesha ka saaro, isagoo markuu Madrid imaanay rabay inuu kabtanimada ka qaado cayaaryahanka lagu magacaabo Casillas, oo uu rabo inuu kabtanka u dhiibi rabay ciyaaryahanada qaybta dhexe garoonka ciyaaro. Wuxuu yidhi goolhaye kabtan ima noqonaye, ka qaado yiri, dadka ha lagu wareejiyo. Waase laga diiday runtii oo Stiliska kabtan sii ahaaday. Marka waxaa la tilmaamayaa maadaama Marcelo dhaqanka Madrid sidoo kale wuxuu yahay yaa kooxda waqti dheer soo joogay, Marcelo ayuu noqonayaa ninka soo joogay Real Madrid 15 sano. Sidaas daraadeed isaga ayaa xiran doona kabtanimada Real Madrid, inkastoo isagu xataa la tilmaamayo, inkastoo mararka qaar yani isagu aanu in badan ciyaari karin oo kulamada qaar xataa keed uu noqon karo oo iska waayeel la yahay. Benzema ayaa sii noqon doona kabtanka koowaad ee kooxda, maxaa yeelay Benzema marka laga tago Marcelo waa kabtanka labaad ee Madrid buu noqonaya hadda marka la eego dadka waqti dheer soo joogay Real Madrid. Marka calaa ayi xaal alcamu warka wuxuu yahay hadduu Ramos baxay, Marcelo hadduu ciyaarayo isaga ayaa kabtan kooxda noqon doona koowaad. Waxuu noqon doona kabtankii ugu horreeyay ajnabi oo Madrid kabtan u noqda buu noqon doona oo kabtan koowaad ka noqda. Laakiin Marcelo maadaama in badan uu nin yani aan safka koowaad ka mid ahayn inta badan uu yahay, yani marka qaarkeed uu galo, waxa Benzema qaadan doona runtii, isna waqti dheer kooxda soo joogay kabtanimada. Haddaba Ramos ayaa kooxda ka tagay, kabtanka usoo ahaa muddo dheer, waxaana Sergio Ramos uu kabtanka la wareegay ninkii Casillas ahaa.
Waxaa intuu kabtan ku xirnaa uu qaaday 12 koob oo ku jirto 3 sano isku xiga uu Champions League qaadayay Madrid ama ay qaadayeen 2006 ilaa 2018. Marka ninkaas sidaa buu ku macsalaameeyey. Midda kale, magaalada Liverpool maanta buuq badan baa ka taagan markii ay soo baxday warka sheegaya Rafa Benitez inuu noqon doono tababaraha xiga ee Everton ee lagu bedelay booska Ancelotti. Warkaas ayaa jira, waana ku dhawaaqi doonaan Everton ninka la yiraahdo Benitez oo macalinka hore Liverpool uu tababar kooxda ka noqon doono. Waxaa la isweydiinayaa haddii Benitez halkaas tababar ka noqdo, miyuu Liverpool ka noqon doona agtooda legend mise wuxuu ka noqon doonaa khiyaanoole? Taasna waa wax la isku lagu hayo. Patrick Vieira wuxuu aaminsan yahay Talyaani inaan xoog badan lahayn oo la iska bunbuuninayo. Wuxuu leeyahay Talyaanigan ujeedaan laba ciyaaro jilcan buu ciyaaray buu leeyahay. Sidaasna waxaa ku raacay sidoo kale fikirkiisa cayaaryahanka lagu magacaabo Gary Neville oo Ingiriiska. Waryaha Faransiiska Ingiriiska Neville, waryaha maya, waryaha Neville-ka Ingiriiska, waryaha maxaa dhahayay Vieiraha Faransiiska, war miyaa Talyaanigu ka hinaasaysaan baa leeyahay maanta ya. Haddaba ciyaartoyda Talyaanigu waxay leeyihiin way naga hinaasayaan dadkoo dhan. Haddaba labada nin ayaa xali markuu Talyaanigu noqday wadankii ugu horeeyey ee soo gudbay Euro, labadiis ciyaar ugu horreeyay kadib soo gudbay, ayuu Vieira wuxuu leeyahay mataqaanaa anigu Talyaanigu wuxuu leeyahay waa ka shakisanahay, ma malaynayo leeyahay Euro inuu ku guuleysan karo sanadkan, maxaa yeelay labadiis ciyaar ugu horreeyay waxay ahayn laba ciyaar oo aad u jilcan buu leeyahay. Runtii ilaa hadda shaki baan ka qaba wadankan wuu leeyahay. Miyay ka hor imaan karaan buu leeyahay wadamada waaweyn ee sanadkan ciyaaraha Yurub ciyaaraya? No, wuxuu leeyahay Talyaanigu inay meel gaareen baan malaynaya uu leeyahay, niyadjab ay ku dhamaysan doonaan. Waxaana midaa ku raacay Neville oo isaguna qaba inuu ka walwalsan yahay Talyaaniga, maxaa yeelay habeene ciyaaro jilcan ay ciyaareen bay hadda soo mareen buu leeyahay. Marka labada nin ee Faransiiska iyo Ingiriiska, Talyaanigu waxay leeyihiin meel ma gaarayo oo baryahan ciyaaro jilcan buu ciyaaraya bisba. Waaryahay Talyaanigu maxaad sida u dhahaysaan? Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Chelsea waxay wararku sheegayaan heshiis ay la sii gaartay, wow, ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Warkaas ayaa jira, warkaas waa jira, warkaas ayaa maanta warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska laga qoraya oo waxaa leeyahay Haaland heshiis shakhsi ayuu la sii gaaray kooxda Chelsea, yacni Chelsea iyo Haaland way heshiiyeen. Warkan ayaa soo baxaya runtii oo ah in Chelsea ciyaaryahanka gacanta ku dhigi doonto. Waa ninka 20 jirka ah ee dhaliyay 41 gool 41 ciyaar u ciyaaray Bundesliga seasonkii lasoo dhaafay kooxda Borussia Dortmund, kooxda ka dhisan tartamadoo dhan. Ninkan nin caadiya ma ahan. Weliba Tuchel ayaa la aaminsan yahay in ciyaaryahanka reer Norway uu doonayo inuu ku maamulo sanadka soo aadan ciyaaraha Premier League, iyadoo aad ogtahay Chelsea in kulmo shub loo dhiibay bilowgaba. Marka waxay wararku leeyihiin Chelsea goor hore ay ninkan la heshiisay, hadda waxay tahay baa la leeyahay in heshiis ay la gaaraan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Warkan waxaa soo warinaya Mageri oo ah nin falanqeeya kala iibsigu ciyaartooyga. Wuxuu leeyahay heshiis shakhsi ay gaareen Chelsea iyo Haaland. Hadda kiiska jira wuxuu yahay waa in Chelsea iyo Dortmund ay heshiiyaan bis. Marka ciyaaryahankan 150 milyan ku qiimeysan, waxay wararku maanta leeyihiin halka inuu mari kara baa laga yaabaa. Xataa waxay wararku sheegayaan Chelsea 60 milyan plus Tammy Abraham bay siinayaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka waxaa leeyahay Haaland ciyaaryahan Chelsea uu noqon karaya oo Chelsea Haaland way heshiiyeen oo kaliya waxaa dhiman Dortmund iyo Blue inay heshiiyaan. Marka warkaas waa jira, war weyn weeyaan oo maanta jira. Chelsea oo soo hadlaysa maxaa laga qaban karayaa xilli Haaland uu rabo inuu ku guuleysto Champions League? Waxaanu hadda u yimaaday Champions, inuu Champions Europe u yimaado buu doonayaa. Waxaanu Haaland uu sheegay si wax walba markuu hurdada ka soo kacayo heeska ugu soo kaco hurdada ama heeska hurdada ka soo kaciyo alarmigu inuu yahay heeska Champions League, maadaama uu rabo tartankan inuu ku guuleysto mustaqbalka dhow buu ninka kan danaynaya. Marka haddii baad u baahantahay in Champions League ku guuleysato, waa inaad aadaa kooxda Champions Yurub ee Chelsea oo kale ya. Marka horna Haaland wuxuu leeyahay heeska Champions League wuu i dhiirigeliyaa, subax walbana hurdada ugu soo toosaa buu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu ku riyoonaya inuu koobka ku guuleysto. Markuu arkay sanadkan Chelsea Champions League qaadaysan, wuxuu yidhi malaha nacam kuwan baa anigu koobka la qaadi karayaa buu leeyahay. Marka wiilkan Champions League ku waashay ee hataa hurdada ugu soo kaca wuxuu rabaa inuu Blue u ciyaaro, heshiis bayn la gaarin baa leeyahay. Haddaan warar kale kabti karinta ka dhigana, Tottenham waxaa la sheegayaa Tariq Lamptey inay ka qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin Brighton 50 milyan bay ku doonayaan, balse Tottenham waxaa ka tegi doona leeyahay ciyaartoyga Serge Aurier, ninkan bayna doonayaan baa leeyahay. Marka Lamptey bay doontaan Spurs, halka Rashford uu sheegay ama uu aaminsan yahay Ingiriiska sanadkan inaanu ka cabsanin gebi ahaan wadamada kale Euro kasoo qayb galay. Wuxuu leeyahay awood baan u haysanaa buu leeyahay in isaga celi karno wadamada kale. Ingiriiska sanadkan isna jiil dahay buu haystaa, wuxuu doonayaa inuu Euro ku guuleysto ka hor ciyaar Scotland. Wuxuu leeyahay Rashford wadan aan ka cabsanayn sanadkan ma jiro leeyahay, wadan walba waan isaga filanahayo, waan iska celi karnaa buu leeyahay. Midda kale, Arsenal way ku hoosashay baa leeyahay xalay dalabkii ka yimaaday Aston Villa, kaas oo ahaa in 25 milyan dalab ay usoo direen ciyaartooyga lagu magacaabo Smith Rowe. Arsenal way diideen dalabka ka runtii, waxaanay doonayeen in Rowe ay heshiis cusub ka siixdaan. War kale ayaana sheegaya in Madrid qudheeda xataa ay doonayso Smith Rowe, waxaana laga yaabaa in Madrid ay ciyaaryahan Odegaard kaga bedelata lagu leeyahay ninka Smith Rowe, maadaama Arsenal ay doonayso Odegaard. Ya, waxay wararku sheegayaan in Madrid iyo Arsenal ay damacsiin inay isdhaafsadaan labada ciyaaryahan. Micnuhu waxaa lagu leeyahay Aston Villa haddii laga soo diiday Rowe, xataa Madrid baa doonaysa. Marka Madrid waxay doonaysaa haddii Arsenal ay Martin Odegaard qabto, In laga qaato ciyaartooyga lagu magacaabo Odegaard, Madrid ay qaadato si mataqaana heshiiska qayb ugu dhigaan Odegaard, isaga dhanka ay Arsenal mari rabo, yacni sida warku ay leeyihiin weeyaan maanta. Midda kale, AC Milan waxay xaqiijin doontaa in ay Fikayo Tomori kula wareegi doonaan 25 milyan 24ka soo ay soo aadan. Runtii ninkan ayaa ka noqday ciyaaryahan muhiima kooxda kubadda cagta Milan. Diego Costana waxaa la sheegay qarkan uu saarata inay qaadato kooxda Besiktas oo ku garaaci doonta kooxda Benfica. Ninkan ayaa sida Atletico Madrid ugu soo tagay aanu haysan wax koox uu ku beeray runtii. Marka hadda Besiktas dhanka ay Turkiga inuu qabto baa laga yaabaa, halka Son Tottenham ay doonayso heshiiska inuu kordhiso oo ay abaalmariyaan ciyaaryahankan runtii sida fiican ugu ciyaara. Midda kale ciyaarin muhiimsan waxaa kamid ah runtii Arsenal waxaa la sheegayaa inay doonayso bedelka Willian inay ka dhigato ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesus Corona oo u ciyaara kooxda FC Porto. Waa nin garabka ka ciyaara, maadaama garabka ninka la yiraahdo Willian uu caliw ka noqday, yacni garabkiisa aanu Bruno kasoo shaqaynin oo aanu kasoo xaroonin oo aanu kasoo dagaalamayn, waxay doonayaan ninka Corona inay qaataan. Waaryaha Corona waa kan dunida waalaya. Coronahan kale muxuu yahay? Waa Jesus Corona baa la yidhahdaa, isna waa ciyaaryahan kale. Yaa Corona intuu imaanin buu jiray ka hortii oo isagu la dhihi jiray Jesus Corona. Marka Arsenal Corona lay doonatay maanta. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Willian ah inay ku badashaan bay doonayaan ninka kan Mexicaanka ee kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Porto. Midda kale, madaxweynuhu Barcelona wuu naxsan yahay, wuxuu is leeyahay armu Messi kaga tagaa kooxda kadib markuu Ramos baxay. Waxay dad badan ka cabsanayaan Messi inuu kooxda ka baxaa. Ramos free buu Madrid ugu tagay, kana free buu kooxda ugu tagi karaa. Labada nin heshiisyadooda kooxda way dhaceen. Laporta wuxuu qiray in Messi yacni uu doonay inuu kooxda Barca sii joogo, laakiin wuxuu leeyahay xaaladaha dhaqaale dari ee nahaysta darteed ayaa naga hor istaagsan buu leeyahay heshiiska Messi inaan goor hore ku dhawaaqno. Micnaha Barcelona goormay leedahay? Madaxweynaha Barca markii la dooranayay 2 bil ka hor camal bay ahayd. Ilaa hadda wuxuu leeyahay heshiis baan ka siixaya Messi, wuxuu ka siixayna mala. Laakiin hadda wuxuu hadlay, wuxuu leeyahay dantaa noo sheegtay. Wuxuu leeyahay waanu jecelnahay inuu Messi noo joogo, xataa Messi wuxuu rabaa inuu kooxda Barca sii joogo, laakiin xaaladaha dhaqaale dari ee nahaysta darteed ayaa naga hor istaagsan buu leeyahay inaan goor heshiiskan ku dhawaaqno buu leeyahay. Marka Laporta wuxuu rajaynayaa Messi inuu kooxda ka tagay, iyaguna dhaqaale dari ay haysato mayna goorka hore heshiiskan ay gabagabayn lahaayeen. Balse wuxuu ka rajaynayaa saaxiibkiisa Aguero inuu ku qalqaaliyo Messi inuu kooxda sii joogo. Wuxuu leeyahay Aguero ayaa maalin kasta ku wargeliyay uu leeyahay Messi oo ku dhaho: "Warya Messi, heshiis saxiix, saaxiib aan iska garab ciyaarne, waa ku barya Messi, heshiis saxiix, Barcelona sii joog, sii joog," isaga ku dhahay buu leeyahay. Laakiin madaxweynaha Barcelona wuu shakisan yahay, wuxuu is leeyahay arsidii Ramos oo kalena kan inuu baxaa, maxaa yeelay dhaqaale daraba naga hor istaagsan buu leeyahay inaan goor heshiiska ku dhawaaqno. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.